Odayaasha beesha Habar Awal oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si kulul uga hadlay jabhadda cusub ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Somaliland. Isimada dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa marka ugu horeysay isimada dhaqanka ee deegaanada gobolka Awdal iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolkaas waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago qorshaha weyn ee laga leeyahay gobolka Awdal iyo abaabulka xooggan ee gobolkaasi loo gelayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Odayaasha beesha Habar Awal ayaa sheegay in madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii gobolka Awdal ay uga faramaroojin lahaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana halkaasi loo gelin lahaa xaalad hubanti la'aana. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa ka digay xaaladaha kasoo kordhaya saacadihii u dambeeyay deegaanada gobolka Awdal iyo xiisada salkeedu yahay jabhadaha cusub ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal. Isimada beesha Habar Awal ayaa sheegay haddii xaaladuhu ay sii kordhaan in ay gaarayaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si ay qeyb uga noqdaan xalka nabadeed ee deegaanada gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada jabhadda cusub ay yihiin kuwo curdana, haatan ay muhiim tahay laga hortago, waxaana ay sheegeen haddii dhagaha laga furaysto inay dhibaato xooggan ka dhalan karto. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in looga baahan yahay xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne Biixi in halkaasi loo diro ciidamadii ugu badnaa, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo ka hortegaya qorshaha weyn ee gobolka Awdal iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Isimada dhaqanka ayaa saraakiisha ciidamada iyo madaxda sare ee Somaliland ee gobolka Awdal waxa ay u soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi looga hortago, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay qeyb weyn ka qaadanayaan odayaal dhaqan oo deegaanka, ganacsato, siyaasiyiin iyo xubno kale oo deegaanka, kuwaasi oo fududeynaya in deegaanka gudaha loo soo geliyo ciidamo hubaysan islamarkaana hub halkaasi loo soo dusiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa su-aalo ka keenay sida hubka gudaha loogu soo geliyo gobolka Awdal, iyaga oo sheegay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland inay yaalaan bara koontarool oo ay joogaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ay adag tahay in laga soo dusiyo hub iyo saanado kala duwan. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Somaliland gebi ahaanba aanay xil iska saarin ammaanka guud ee deegaanada xaduudaha, iyada oo deegaanada gobolka Awdal lagu soo waramayo in ay ku sugan yihiin xubno sirdoona, kuwaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay ku dhumaalaysanayeen. Xubnaha sirdoonka ayaa la sheegay in ay dusinayaan xogaha daahsoon ee Somaliland, xogaha ammaan iyo guud ahaanba sida ay wax uga soconayaan deegaanadaasi. Dhalinyarada cusub ee jabhadaha idin looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn u garab taagan madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo bixinaya dhaqaalaha ku baxaya jabhadaha cusub ee gobolka Awdal. Saraakiisha iyo guud ahaanba madaxda gobolkaasi ayaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga hortagaan qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba looga dhawaaqayo deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu caddeeyo mowqifkiisa gobolka Awdal, islamarkaana uu meesha ka saaro tallaabooyinada kala duwan ee gobolkaasi ku wajahan. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa loo soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu go-aan uga qaato xaaladaha cusub ee soo kordhaya ee deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo aan la dhayalsan karin. Odayaasha dhaqanka ayaa runta u sheegay madaxweynaha Somaliland iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo ay ku wargeliyeen haddii deegaanadaasi dhagaha laga furaysto inay kasoo yeeri doonaan xaalado ka adag kuwii sanad ka hor kasoo yeeray deegaanada gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa si guud maalmihii u dambeeyaba kulamo uga yeelanayay xaaladaha gobolka Awdal iyo jabhadaha cusub ee gobolkaasi looga dhawaaqay, iyada oo marka la eego saraakiisha iyo madaxda sare ee deegaanada Somaliland ay xil iska saarayaan xaaladahaasi sidii looga hortagi lahaa. Jabhadaha cusub ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal ayaa inta badanba waxaa ka mid ah dhalinyaro deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo loo sheegay in ay la dagaalamayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo gudaha usoo galay gobolka Awdal, halka kuwa kalena lagu marin habaabiyo dhaqaale xoogan in la siinayo. Sida wararku ay sheegayaan, madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa maalmihii u dambeeyaba diyaarinaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi ay uga dhawaaqayeen, iyada oo marka la eego xubnaha kala gedisanna ay muujinayaan qorshayaashooda, islamarkaana ay si rasmi ah halkaasi ugu soo bandhigayaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo saraakiisha ciidamada ayaa lagu wadaa in kulamo ay ka yeeshaan xaaladaha gobolka Awdal, iyada oo saraakiisha gobolkaasi ku sugan durba amar lagu siiyey in ay bilaabaan howlgallo ay kula dagaalamayaan kooxaha jabhadaha ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaaba ay ku daadiyeen deegaanada howdka ah ee hoostaga magaalooyinka Lughaya, Saylac iyo Boorama, halkaasi oo saacadihii u dambeeyeyba howlgallo ay ka fulinayeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa sheegay in ay soo afjarayaan muddo koobanna ay ku qaadanayso sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada jabhadaha looga dhawaaqay deegaanada gobolkaas, iyadoo ujeedadu ay tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro. Saraakiisha ciidankan ayaa digniino kama dambaysa u diray odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadaas, kuwaasi oo la tuhunsan yahay in ay la shaqeeyaan jabhadaha, islamarkaana ay qeyb weyn ka qaataan sidii ay ugu soo dusin lahaayeen hubka halkaasi yaala. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay ka shaqeynayaan qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ee loogu soo bandhigayay, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ka shaqeynayeen go'aanadooda, islamarkaana ay si rasmi ah halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa bilaabay howlgallo ay ka fulinayaan deegaanada howdka oo ay kula dagaalamayaan jabhadaha hubaysan, iyagoo oo sheegay in gebi ahaanba la adkeynayo ammaanka guud ee deegaanada xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland si looga hortago qorshaha guud ee gobolkaasi, islamarkaana loo soo gabagabeeyo. Ciidamada ku sugan deegaanada dhaca xadka iyo baraha koontarool ee laga soo galo Somaliland ayaa la faray inay adkeeyaan ammaanka, islamarkaana ay si weyn u baaraan gaadiidka kasoo gudbaya xadka, islamarkaana kusoo wajahan deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa dhaqaale xoogan ku bixinaya sidii loo burburin lahaa nidaamka Somaliland, islamarkaana meesha looga saari lahaa, iyada oo marka la eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano kala gedisan oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa adeegsanaya odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo xubno kale, kuwaasi oo ay doonayaan inay kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa dhalinyaro u dagaalanta gobolka Awdal, lana hubeeyo, la siiyo dhaqaale xoogan si ay ula dagaalamaan ciidamada Somaliland. Ujeedada ugu weyn ayaana ah in laga hortago qorshaha Itoobiya ay ku imaaneyso gobolka Awdal kadib heshiiskiisa afgarad ee ay wada saxiixeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii Janwari ee sanadkan 2024. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo warka xiga, nabadgelyo.